Maamulka dowladda hoose ee Axmed Dhagax oo uu horkacaya guddoomiyaha degmadaasi Axmed Dhagaxa Maxamed Daa'uud Cige ayaa maanta baneeyey waddooyin xidhnaa oo ka mid ahaa degmadaasi Axmed Dhagaxa, waxaana kala qayb qaatay bannaynta waddooyinkaasi xidhnaa shacabka ku nool degmadaasi Axmed Dhagax, iyaga oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa uga mahadnaqay bannaynta waddooyinkani oo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen waqti xaadirkani. Haddaba markii uu soo dhammaaday bannaynta waddooyinkaasi xidhnaa, waxaa warbaahinta dowladda la hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagaxa Mudane Maxamed Daa'uud Cige, waxa uuna shacabka degmadaasi uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen bannaynta waddooyinkaasi, isaga oo guddoomiyuhu ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin waddooyinku. Waxa uuna shacabka kala duwan ee degmadaasi ugu baaqay inay kala qayb qaataan bannaynta waddooyinka kale ee xidhan.
Waa aroor kale oo aynu ka shaqaynayno wada furidii iyo muxuu ahaaye wadooyinkii ay deyrarka sida sharci darrada ah looga dhisay. Goobtan aanu taaganahay waa degmada muxuu ahaye dhinaceega, degmada dhinaceega ee galbeed, oo muddo 10 sanno in ka badana halkan deyrkaasi uu ku xidhnaa. Sidaad arkaysaan, booyadaha iyo gawaarida kaletoona wadadan may maraynin, laakiin insha Allah saaka wixii ka dambeeya way mari doonaan. Waxyaabaha kalifay in wadadan muxuu ahaa la furo ee deyrarkaa la dumiyaa waxa weeyaan iyadoo oo laagtan u dhow mar walba dabqabsado, islamarkaana khatar ku noqotay guryaha usoo dhow. Dabkiina muxuu ahaye guryahaasi aada ugu soo dhowaaday, dabdamiskiina uu mari kari waayey. Iyadoo aanu arrinkaasi ka taxadarayno ayaanu saaka muxuu tallaabadaasi qaadnay. Insha Allah deyr kasta iyo dhismo kastoo sharci darra ah oo waddo ku dhacay waynu furaynaa, waana la duminayaa wixii waddo ku yaala. Mararka emergencyga uu jiro wadooyin si dee loo mari karo muxuu sharciya. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha degmada Axmed Dhagax, sidaa iminkaba ay ugu soo dhoweeyeen, gacanta weyn ay uga geysteen, in waddo kasta ay gacan nagaga siiyaan oo ayna berber istaagaan wadooyinkii sidii markii hore sida sharci darradaa loo dhistay. Waxaan Ilaahay ka bari, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala noo dhib yareeyey saaka waddadaasi. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha xaafadda oo iyaguna gacan weyn ka geystay.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Axmed Dhagax, waxa ayna dowladda hoose uga mahadnaqeen bannaynta waddooyinkaasi xidhan.
Saaka inaanu guul nalaga dumiyey dayrkii nagu oodnaa, dayrarkiina laga duminayey beercadaadna, annagoo u go'ayna, annagoo ooman, maayirkayaga iyo madaxdayada iyo madaxweynahayaga iyo guddoomiyahayaga iyo raggayagaba mahad ayaan u naqaynaa, mahad weyn ayaan u naqaynaa. Waanu biyihii baanu cabbaynaa, booyadii baa noo soo gelaya, baabuurtii baa noo soo gelaysa. Aad iyo aad iyo aad bay dawladdayada u mahadsantahay, calankeedu ha taagnaado.
Waanu cadibnayn dhowr iyo toban sannadood, meelaanu ka cabno maanaan haysan. Maasha Allah, maasha Allah, maanta waana laga dumiyey. Waanu dee hambalyaynaynaa oo waanu u ducaynaynaa maayirka iyaga. Jiroo joog baanu leenahay. Inta soo socota iyo inta soo socota madaxweyne Allaha kaa dhigaa baan ku leeyahay.
Howlgalkani wadda bannaynta ahaa ayaa ahaa mid baahi weyn u qabeen shacabkaasi ku dhaqan degmadaasi Axmed Dhagaxa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.